Guud ahaan caafimaadkeenu ka wada shaqaynaa, dadkeenanu daryeelaa, wax wanaagsanna waynu la doonayna iyo care wanaagsan inaynu siino.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa Burco Imaging Center inay noqoto hormuudka imagingka ee gobolka Togdheer.
Waxa weeye, haddii qofku aqoon kasta uu leeyahay oo aanu haysanin agabkii uu u baahnaa iyo wixii uu diagnosiska ku samayn lahaa, aad iyo aad bay u adkaanaysaa.
Xarunta caafimaad ee Burco Imaging Center oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu tayada sarreeya magaalada Burco ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Burco ku qabatay xaflad xog warana, waxaana kasoo qayb galay badiba dhakhaatiirta gobolada bari. Ujeedka guud ee madashan ayaa ahayd mid loogu talagalay isbarasho, wadatashi iyo soo bandhigidda adeegyada caafimaad ee casriga ee ay bixiso xaruntani. Intii ay socotay xafladdu, waxaa si faahfaahsan loogu soo bandhigay adeegyada kala duwan iyo mashiinada caafimaad ee casriga ee soo baxay sanadadii ugu dambeeyey, kuwaasoo tayo sare leh islamarkaana lagu kalsoonaan karo ee laga heli karayo xarunta Burco Imaging Center. Waxaana ka mid ahaa mashiinadaasi MRI, CT scan, fluoroscopy, X-ray iyo ultrasound. Dhankooda dhakhaatiirtu waxay si mugle uga marakaceen in Burco Imaging Center ay tahay goob door lixaad leh ka qaadatay caafimaadka guud ee dalka iyo gobolada bari, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo xaruntiisa Burco.
Guud ahaan caafimaadkeenu ka wada shaqaynaa, dadkeenanu daryeelaa, wax wanaagsanna waynu la doonayna iyo care wanaagsan inaynu siino. Marka bal carekaa wanaagsan inaynu marka hore u horseedno halkaynu degannahay, wixii qof walba uu hayo, ka aqoon haya, ka qalab haya, ka farsamo haya, aynu iska adeegsanno oo aynu mid walba inta uu ku wanaagsan yahay aynu iska kaashanno. Taa waan idin xasuusinayaa, waayo waxaa jiraysay facilities bixiya shaqadan aan bixinno oo kale oo intay magaalooyin kale ka yimaadaan marmarka qaar ka dalbanaya dhakhaatiirta iyo dadka kale iyo in servicekii bartan aan ku qaban lahayn dadkeennii meel kaloo bartan ka fog aan ugu qabanno runtii. Marka dee taana inaan reverse garayno oo aynu wax badan ka qabanno ayaynu rajaynaynaa. Sanadka cusub ahdaafteeda waxaa ka mid ah inaanu kor u qaadno, hadday tahay reportingkii, hadday tahay communicationkii iyo hadday tahay performancekii guudba, inaan facilitygan kor u qaadno ayaan rajaynaynaa oo inta hore aan ka kordhino ugu yaraan 25%. Idinkuna taasaa nagala shaqaysaan. Markii kolley dhammaato xafladda dhammaadkeedana waraaqaan id siin doonaa aan ugu siinaysaan feedback ama xog nagaga siinaysaan wixii aan wax ka bedelin inaan hagaajinayn.
Dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka gobolka Togdheerna waa inaynu dee uga faa'iideynaa bukaanada u baahan si positively, iyadoo ka hor imanaynin akhlaaqiyaadkii caafimaadka iyo diintaba.
Dadkeennu waxay u badan yihiin dad aan hayntoodu ay kooban tahay. Waxaad arkaysaa qof u baahan oo maxaan ku dhahdaay ku odhanaya nin waxaan isku saaraba ma hayo. Dabcan waxaan aaminsanahay inay ku barakoobayso si gaara inay isaga xil saartaan oo haddii aan la idmayo dadkaasoo kale aynu meel gaara ama package gaara xitaa ugu tala gashaanoo meel u dhigtaan.
Burco Imaging oo aynu aada iyo aada ugu mahadnaqayno waxyaalaha ay magaalada kusoo kordhiyaan mar walba. Waxa weeye, haddii qofku aqoon kasta uu leeyahay oo aanu haysanin agabkii uu u baahnaa iyo wixii uu diagnoska ku samayn lahaa, aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Waana waxyaalihii dadkeennu ay magaalada uga yaaci jireen. Dhakhtar kasta hadduu joogo, qofkii waa qasab inaad dirtaa marka dee heer la marayo. Marka runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana soo dhoweynaynaa. Dhakhaatiirtana waxaan ku boorinayaa inay aad iyo aad u dhiirigeliyaan oo patientada ay uga faa'iideeyaan.
Waxaan ka marakacayaa in baahida gobolka taallay Burco Imaging ka hor inay dhammaystireen ama ay dabooleen. Waxaanu joognay dhakhaatiirtii joogtay baa joogtay, iyadoo ultrasound Doppler ama ultrasound fiican oo radiologist aan magaalada u dirtaan joogin. Bukaanada X-ray baa loo diri jiray. Meelaha qaar ultrasound way yaaleen, laakiin radiologist report rasmiga bixiya muu joogin. Maantana hadda MRI iyo wixii ugu dambeeyey dunida ayaynu hadal haynaa.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa Burco Imaging Center inay noqoto hormuudka imagingka ee gobolka Togdheer. Waxaa jira digital X-ray oo kale, waxaa jira view khaas ah oo runtii Aada ugu adag imaging-ada ka furan magaalada inay sawiraan viewga. Maanta waxaan haysanaa imaging dhammaystiran, bal inaad train garaysaan dhakhaatiirta magaalada inaan dee training u qabanno. Waa imaging setup dhammaystiran. Waxaan filayaa in residence xitaa la bilaabi karo oo lagu dhiirin karo in radiologists la soo saaro oo gobolka loo soo saaro.
Runtii doctor, shaqo fiican baad qabateen idinka tiimkaaguba, oo ma garanaysaa loo tegi jiray gobollada kasii fog halkan. Waxaanay aan rajeynaya inay dabooli doonto baahi badan oo hore uga jirtay deegaanka. Waxaana rajeynayaa in bulshaduna runtii ay ka faa'iidaysan doonaan iyaguna.
Iyaguna runtii waxaa mahad mudan Burco Imaging Center uu hogaaminayo Dhakhtar Cabdiqani. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii albaab weyn ayay naga awdeen. Aad iyo aad baa runtii u isticmaalnaa adeega Burco Imaging Center, waa ka faa'iidaysanaa.
Ma aha xarun ay iskugu yimaadeen keliya ta bahdii caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaa jooga Sanaag baa joogta, waxaa jooga Daadmadheedh. Markaa I'm proud, aad baan ugu faraxsanahay institutionkan Burco Imaging Center. Xaqada marka laga hadlo, wuxuu u hiiliyey dhammaan gobollada bariga oo dhan, ma aha Togdheer umuu hiiliyey. Imagingkan lagu soo bandhigay xarunta aad bay u badan yihiin, laakiin halkaynu joognaa waa advanced xaqada marka laga hadlo.
Aad iyo aad baynu imika uga dhergsanay bahda caafimaadka. Marka waxa weeyaan waa wax lagu farxo. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa Burco Imaging Center in qaybaha kala duwan ee faraha badan ee comprehensive imaging technology inay soo kordhiyaan. Ka gobol ahaan anagu waxay lahaayeen xiriiryaha gobolkaad khalada, annaga gobolka Daadmadheedh baa la yidhahdaa. Arta barasho wanaagsan wixii aan hore u maqan. Ka gobol ahaan gobol aad u ballaaran weeye gobolka aanu joognaa. Markay noqoto wixii advanced ah, badanaa niyadeeda waxaa kusoo dhacdo dee Hargeysa. Marka insha Allahu intaa wixii ka dambeeya waanu gobolka Togdheer baanu soo xasuusan doonaa, Burco Imaging Center baanu soo xasuusan doonaa.
Caawa runtii farxad weyn bay ii tahay. Waxaad moodaa gobolladii bari oo dhan inaan anu ku hadlayo. Cabsida Roblena Hargeysu jiraayo, gobollada barina way isbahaystaanoo runtii halkaa waxaad moodaa inaan fursad ka helay. Fursad dunyanku waa fursado fursadda caawa inaan ka faa'iidaysto runtii way ila tahay. Gobol Sanaag oo aan iminka 4 bilood iyo 15 casho joogo, runtii saa ogsoon tihiin dadku wada garanaya waa gobol ballaaran. Markaa Burcaanu dee baxwadaag lanahay gobolka Togdheer oo xagga isugu xignaa. Dunidu say isugu dhowdhowdahay bay isu bahaysataa. Aniga horta wixii intaan joogay recommendation la soo weydiiyo, kolba Doctor Mustafa Muuse oo senior ka ah meesha oo 2012-kii jaacadda Hargeysa ka baxay ayaa mar laba case soo weydiiyo, yidhi xagaynu u dirnaa? Stroke baa ku dhacay. Markaa way kala saari kari waayeen ischemic iyo hemorrhage ku ahaa. Dee CT scan baa lagu kala saaray, saa ogsoontihiin dawo lama siiyo. Marka waxaan recommend garay Burco. Arrinkaama ku adkaysanaysaa buu yidhi, familigu waa diidan yihin. Waxaan ku yidhi ka dhaadhici familiga in Burco ku filan tahay. Waxaan odhan lahaa Doctor Cabdiqani, dee waxaa fiicnaan lahayd in lagu qoro xarunta ugu weyna gobollada bari in lagu qoro. Mar haddii Hargeysaba dee doolaal inoogu imanayaan, qaybtan in lagu qoro xarunta waxa weeye gobollada bari in lagu qoro oo xaggaana noogu timaadaan oo la arko dee in runtii waxay jecle weeshaa ka leedihiin oo danaynaysaano.
Waxaa diyaar inoogu ah waxyaabaha kow ay ka yihiin digital X-rayga. Digital X-raygu inta badan waa waxyaaba static ah oo nugu baahan nahay inaynu ku sawirno ama qof markaa acute trauma ku dhacday oo markaa dhibaato soo gaadhay ama lafaha inta badan ayaynu inta badan u isticmaalaynaa. Fluoroscopygu inta badan wuxuu kaga wanaagsan yahay waa dynamic weeye, oo wax isagu mar walba isbedbedelaya oo shaqada markaa socota inta badan loogu talagalay in lagu sawiro, especially internal organskana aad wax uga taraya, hadday yihiin esophaguska, hadday tahay GIT-ga, whatever, hadday tahay maxay tole colorectalka iyo waxyaabaha kansarada ku dhacaya xagga mindhicirada.
MRI waxa weeyaan magac ahaan waxaa loo soo gaabsaday magnetic resonance imaging. Waxaanu isticmaalayaa magnet iyo radio frequency siduu sawir u sameeyo, halka kuwii hore ay isticmaali jireen X-ray oo radiation lahaa. Kan wax radiation ama isticmaalayno. Waxaanu detail oo sawirro aad u wanaagsan nooga soo qaadi karaa qaybaha kala duwan ee jidhka, gaar ahaan focuska markaynu saarno soft tissueska.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice.
Oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jaay, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.